Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa waxay sheegayaan inay duqaymo ku qaadeen fariisimo ay ku sugan yihiin xogaga Xuutiyiinta oo ku yaal gobolka Maarib, iyadoo xiisadda colaadeed ee waddanka Yemanna ay ka sii darayso. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Xuutigu 24-kii saacee lasoo dhaafay weeraro kala duwan ay ku ekeeyeen saldhigyo iyo dekado ku yaalla waddankaasi oo ay sheegayaan in ay ku burburiyeen ciidamo dowladda ka tirsan iyo kuwa Sacuudiga, sida hadalka ay u yidhaahdeen. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaa sheegaya in wadahadal qaatay 7 saacadood uu la yeeshay hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei. Isla wararka Iiraan, afhayeenka ciidamada ayaa waxa uu sheegayaa in inkastoo Maraykanku u adeegsaday awooddiisii oo idil iyo weliba teknolojiyad, haddana inuusan ku guulaysan inuu gaaro ujeeddooyinkiisii. In ka badan 20 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen dhulgariir xoog leh oo ruxay waddanka Colombiya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isu soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa u sheegay telefishinka qaranka kulankii uu dhowaan la yeeshay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei in uu socday in ka badan 7 saacadood, waxayna ka wada xaajoodeen, buu yidhi, arrimo badan oo quseeya waddanka Iiraan oo ay ka mid tahay nolosha shacabka Iiraan, xaaladda suuqa, shaqada, guriyeynta, cunaqabataynta iyo in Iiraan ay weli lugaheeda ku taagan tahay oo ay adag tahay, shacabkuna ay taageersan yihiin midnimada iyo isku xirnaanta shacabka Iiraan. Wuxuuna intaasi ku daray, sida laga soo xiganayo warbaahinta Iiraan, in kulankooda intiisa badan uu bartilmaameedkiisu ahaa cawaaqibka ka dhashay dagaalka. Pezeshkian oo ah madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa ku tilmaamay kulankaasi inuu ahaa mid wax ku ool ah oo wax badan ay kasoo baxeen, wuxuuna sheegay Khamenei inuu mudnaanta koowaad siinayey sidii midnimada qaranka waddanka Iiraan loo ilaalin lahaa. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaanan lagu arag telefishinada marka laga reebo in uu soo gudbiyo qoraallo idaacadaha laga akhriyo. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay isticmaashay tiknolojiyad casri ah oo military oo ay ku jiraan caqliga samayska ama AI, artificial intelligence, intii lagu guda jiray dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan. Se ahaatee ugu dambeyntii wax walba uu Maraykanku sameeyo waa ay guul daraysteen, waxaana adkaaday, buu leeyahay, adkaysiga iyo isku xirnaanta xagga caqiidada iyo midnimada shacabka iyo adkaysiga waddanka Iiraan. Isagoo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay gobolka Qazvin ayaa waxa uu sheegay Generaal Xuseen Muxibi in nidaamyada uu Maraykanku isticmaalay ay ahaayeen kulligood kuwo casri ah, hase ahaatee si wanaagsan la isaga difaacay. Wuxuuna tilmaamay macluumaadka ay soo ururiyeen dhinaca dayax gacmeedka, diyaaradaha droniska iyo raadarada kulligood iyo xogta ay u soo gudbiyeen sirdoonkooda in lagu caawiyey in macluumaadkaasi go'aan lagu qaato, maadaama wax badan laga bartay dagaalka waddanka Maraykanka. Xogaga caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Yemen ayaa duqeynaya goobo ay ku sugan yihiin ciidanka Ansaarallah ee Xuutiyiinta, waxayna la dhaceen gantaallo magaalada Magrib meelo ay uga sugan yihiin, sida warbaahinta Yemen ay sheegtay, kadib markii ciidamada Yemen ay ku dhawaaqeen in magaalada Makha iyo dekedda ay weerareen oo gantaallo la dhaceen Xuutiyiinta. Warbaahinta Yemen ayaa sidoo kale ku waramaysa in Xuutiyiinta ay bartilmaamsadeen oo ay gantaallo iyo diyaarada dronis la dhaceen ciidamada difaaca Shabwa iyo magaalada Baydan ee ka tirsan gobolka Shabwa, waxaana la sheegay in laba askari ay halkaasi ku dhinteen. Nin taariikhyahana oo u dhashay waddanka Ruushka, asalkiisuna uu Israa'iil yahay ama Yuhuudi yahay, Oo cambaareyn jiray dowladda Israa'iil ayaa la waayey kadib markii uu kasoo degay garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion toddobaadkii lasoo dhaafay. Artyom Kirbaknov oo ku nool waddanka Ruushka ayaa yimid waddanka Israa'iil August 4-teeda, wuxuuna ka qaybgali lahaa shir. Hase ahaatee, islamarkii uu diyaaradda kasoo degay ayaa la waayey, sida laga soo xigtay warbixino warbaahinta lagu qoray. Qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayaa isku dayaya inay la xiriiraan, hase ahaatee waa ku guul daraysteen. Safiirka waddanka Ruushka u fadhiya Israa'iil, Anatoli Vitorov, ayaa xukuumadda Israa'iil la xiriiray oo weydiiyey arrinta ninkani, sida Haaretz lagu qoray, waxaana soo xiganaysa warbaahinta waddanka Ruushka. Daria Matina oo hore u ahayd gabar ka tirsan baarlamaanka ayaa barteeda Telegramka ku qortay in ciidanka sirta ee Shin Bet loo yaqaano ee gudaha in ay gacanta ku dhigeen taariikhyahankaasi maqan. Waxaana loo baqayaa, baa layiri, in uu xabsi ku jiro kuna jiro gacanta ciidanka sirta booliiska Shin Bet loo yaqaano, sida ay ku qortay barteeda lagana soo xigtay wargeeska Izvestia ee waddanka Ruushka. Wararka caalamkana waxaa ka mid a dhulgariir cabirkiisu yahay 7.4 ayaa ku dhuftay dalka Colombia. Waxaa ku dhintay 20-meeye qof, waxaana ku dhaawacmay dad kale. Waxyeelo weyn ayaa dhismayaasha gaaray, qaarna waa dumeen, dad badan ayaa burburka hoostiisa ku xaniban. Sidoo kale waxaa carqaladoobay nidaamkii duulimaadka cirka. Wakaaladaha wararka ee reer galbeedka qaar ka mid ayaa soo xiganaya mas-uuliyiin sheegaya in magaalada Pereira ay dhimashada inteeda badan ka dhacday. Hay-adda cirbixiyaanada ama hay-adda hagista diyuuradaha ee CCAA ee waddanka Colombia ayaa sheegtay in lix diyaaradood ay waxyeelo uu gaarsiiyey dhulgariirka, taana waxay dhalisay in diyaaradihii duulimaadkoodii oo dhan la joojiyey.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag, Maxamed, aan ku bilowno hogaamiyaha sare ee Iiraan warkiisa aynu ku bilowno. Madaxweynaha Iiraan wuxuu leeyahay 7 saacadood ayaan la soo kulmay buu yiri. Warbaahinta Iiraanna waxay sheegaysaa in lasoo dayi doono muuqaalo, inkastoo muuqaal kooban oo ilbiriqsiya soconaya mid ka mid a wakaaladaha wararka Iiraan ay soo daysay hogaamiyaha sare oo dad la fadhiya. Welina laakiin halistii way taagan tahay. Marka maxaa lagu macnayn karaa arrintan in uu soo muuqdo ama kulamo uu bilaabo hogaamiyaha sare?
Khabiirada Iiraan ka tirsan jaamacadda Tehraan uu ka mid yahay Maxamed Marandi ayaa waxay qabaan Iiraan kalsoonideedu inay hadda aada u weyn tahay, gaartana heer ay maareyn karayso dagaalkan Iiraan aynan mas-uulka ka ahayn oo lagu qasbay, xaaladeedana caadi kusoo noqonayso. Kulanka madaxweynaha waddanka Iiraan Pezeshkian uu la yeeshay hogaamiyaha ruuxiga intiisa badan waxay u badan tahay in uu warbixin ka siinayay xaaladda waddanka iyo meesha ay wax walba marayaan, fariimaha uu kasoo qaadanay inay yihiin in la adkeeyo midnimada. Tan kale waxay tusinaysaa, sida ay khabiirada Iiraan hadalka u dhigayaan, in maamulka iyo maareynta dagaalka in Iiraan ay aada u gacan sarreyso, Maraykankana ayna ka baqaynin, ammaanka hogaamiyaha ruuxigana aan loo baqaynin iyo madaxda kale. Waxaa kaloo ayadana wararka ayadana soo gashay in nin taliya sare ah uu sheegay in Iiraan markii ugu horreysay ay macluumaad ay satalaadyadeeda ama dayax gacmeedeeda ku urursatay iyo macluumaad ay Maraykanka ka ururisay in lagu darsaday khidadaha iyo go'aan qaadashada dagaalka. Waxaana ay soo baxaysa macluumaad aan hore loo ogeyn oo ah Iiraan inay leedahay dayax gacmeedyo qeyb ka qaadan kara difaaca dalka. Hore ayaa wadamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeya ugu andacoonayeen in Iiraan xagga xog ururinta ay ka caawinayaan Shiinaha iyo Ruushka.
Hadda laakiin waxaa soo baxaysa in Iiraan ay leedahay il ka madax bannaan oo xog ururin ah oo ay intaa u dheer tahay ciidamadii sirta lafirkooda ee wararka soo gudbinayay. Waxaasoo dhanna waxaa lagu quudiyey baa layiri oo lagu kaabay go'aan qaadashada iyo sida loo dagaalamayo. Horena mas'uuliyiinta militariga way sheegeen in Maraykanka dagaalkiisa ay wax badan ka barteen, wacdaro weynna ay muujin doonaan haddii mar dambe uu Maraykanku ku celiyo dagaalka uu sii waday. Joojinta dagaalka ayaa khabiirada qaar ku nuuxnuuxsadeen. Waxay yidhahdeen Maraykanka markii uu ogaaday in Iiraan ay bedeshay caqiidadeeda difaaca oo markii weerar lagu soo qaaday isdifaaci jirtay, ay tiri Maraykanka hadduu weerar soo qaado weerar ballaaran ayaan qaadaynaa khasaare weyn geysta, ayaa Maraykanka waxaa qasab ku noqotay in uu qaato xabad joojin aan cido u dirsan.
Waa garta. Dhinac kale ka eegno khubarada kale, markaynu ka tagno khubarada reer Iiraan, Maraykanka iyo Iiraan waxay leeyahay midna ma doonayo inuu qaado tillaabada ugu horeysa ee ku wajahan haddii ay noqon lahayd weerar in la qaado ama xaaladaha iminka socda. Dhinacaas bal inooga warran, maxaa la leeyahay?
Mehran Kamrava oo profesorka jaamacadda Georgetown ayaa waxa uu sheegayaa wadaxaajoodyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka inay si tartiiba oo naxuusa u socdaan, shaki weyna laga muujinayo marka la fiiriyo cadaadiska dhaqaale ee Maraykanka uu ku hayo Iiraan oo guuleysan la. Waa sida uu qabiilkan hadal ku dhigayo. Waxaan aragnaa waxa weeye buu leeyahay Iiraan inay isku dayeyso inay cadaadis dhaqaale saarto wadamada gacanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada uu carab dhabay waxaa ka mid ah Qatar, Sutaga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia iyo Kuwait. Sidoo kale waxaa cadaadiska hadda wada Iiraan oo ay ku wado Maraykanka si wadaxaajoodka uu tanaasul u sameeyo. Dhanka kale Maraykanka ayaa isna waxaa haysta uu isku dayayaa inuu cadaadis dhaqaale waddanka Iiraan saaro, laakiin labada dhinac midna ma doonaya baa leeyahay inuu tillaabada hore qaado ama in uu gacan nabadeed midka kale u taago. Waa siduu qabiilkani hadalka u dhigayo. Qof walba si adag ayuu u gorgortamayaa. Kamrava ayaa waxa uu sheegayaa in shaki weyn laga muujinayo in cadaadiska dhaqaale ee Maraykanka uu isticmaalayo ee uu Iiraan saarayo in uunan waxtar badan lahayn. Iiraan ayaa cadaadis dhaqaale hore u saarnaa, cunaqabatayn iyo wax walba lagu hayay. Waxaana xusuusin mudan buu leeyahay in nidaamka siyaasadeed ee waddanka Iiraan uu yahay waddan cadaadis badan iyo taariikh badan soo maray, adkaysina badan leh. Ma aha buu leeyahay mid go'aanka uu qaadanayo isbeddel lagu samayn karo iyadoo cadaadis ay shacabka saarayaan. Waxayna doonayaan in ay awoodda waddanka gacanta kusii hayaan. Dowladda Maraykankana cadaadiska Iiraan saaraysay sanado badan waa ay ku guuleysan weyday in ay saaxadda ka saarto maamulka dowladda Islaamiga ee waddanka Iiraan, waxna waa ka bedeli weyday dhaqanka xukuumadda waddanka Iiraan. Ma huba buu leeyahay in xirfadda Maraykanku uu wado ay shaqayn doonto mustaqbalka ama Iiraan ay wax ka bedeli karto.
Waa gartay, waa yahay. Waxaan kaa weydiin doonaa arrimihii shalay Netanyahu uu ku diiday qorshaha nabadda ee Trump uu wado, laakiin Iiraan aynu ku soconna. Cadaadiska dhaqaale ee hadda la hadal hayo, Iiraan ilaa intee bay usii dulqaadan kartaa? Ma dhici kartaa in cadaadiskaasi uu keeni karo dhibaato gudaha ka dhacda ama in tanaasul ay sameeyaan hogaamiyaasha Iiraan, bacdamaa baddiina laga xiray, dhibaato dhaqaalena markii horeba ay jirtay? Cadaadiskaasi Iiraan ma sii xamili kartaa?
Professor Sachs oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, khabiir weyn oo la taliya Qaramada Midoobay, isla markaasna la fagura arrimaha caalamka, waxa uu leeyahay waddanka Iiraan 47 sano ayaa cunaqabatayn lagu hayay. Cunaqabatayntii waddanka Iiraan lagu hayay iyadoo dhibaato geysatay ayay waddanka waxay u ahayd mid uu ku liibaanay, sababtoo ah isku tiirsanaan ayuu waddankaasi muujiyey. Waxa laalay iyo wixii dowladda Iiraan ay u baahan tahay intiisa badan waddanka ayaa soo saara, hub ha noqoto. Inta Iiraan xukuumaddeeda kacaanka intuuna dhalan 1979-kii, hubka ugu badan oo Iiraan haysato waxaa laga iibsan jiray waddanka Maraykanka 80%, marka laga reebo in yar oo kooban rasaas iyo wixii lamid ah ayaa Iiraan soo saari jirtay.
Wixii ka dambeeyey dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ayaa wadanka Iiraan wax badan ka bartay. Caalamka oo dhan ayaa Iiraan iyo Ciraaq la jiray. Iiraan waxaa qasab noqotay inay isku tiirsanaato oo ay furato warshado ay hub kusoo saarto. Hubka xaggiisa marka laga gudbo, wax allaale iyo wixii wadankaas laga isticmaalo, waxyaabaha Iiraan ay ku horeyso waxaa kamid ah daawooyinka. Waxay cudurrada ay daaweysan waxaa kamid ah kansarka. Qaliimada waxay kamid yihiin dhakhaatiirta ugu horeeya adduunka. Waxay isticmaalaan qaliinada ugu casirsan caalamka. Waxay kamid yihiin aqoon-yahanada ugu badan ee adduunyada aanan reer galbeedka ahayn ee wax ku biiriya qoraalada jaamacadaha waaweyn ee wadamada reer galbeedka. Iiraan, sida khabiirkaasi uu hadalka u dhigayo, cunaqabataynta iyadoo dhibaato ay geysatay, haddana wadanka inuu isku tiirsanaado oo uu horumaro ayay keentay.
Waa gartay. Inkastoo ilaa shalay ay sheekadani aad u socoto, bal inooga warran, Maxamed, waxaa laga leeyahay diidmadan Netanyahu uu leeyahay waan diiday arrinka 15-ka qodob ka kooban ee loogu yeeray qorshaha nabadda ee Trump.
Nin suxufiya oo la yidhaha Antony Lewiston, isla markaana wax ku qora bog magaciisa la yidhaahdo Palestinian Laboratory, ayaa waxa uu sheegaya wax lala yaabo maaha Netanyahu inuu ku gacan sayro heshiiska uu madaxweynaha Maraykanka dhexdhexaadiyey iyo qorshihiisa nabadda. Israa'iil ayuu leeyahay, ma aha Netanyahu iyo golaha wasiirada. Dhab ahaantii dadka Yuhuudda ee qaar ka mid ah waxaa lagu doodi karaa inay yihiin intooda badan oo ay ka mid yihiin dadka bedeli doona ra-iisul wasaarahani haddii doorashada soo socota ee bisha Oktoobar u guuldareysto. Kulligood isku aragti weeye ayuu qabaa. Ma rabaan buu leeyahay in ay taageeraan in lasoo afjaro Israa'iil howlaha ay ka wado marinka Gaza, mana doonayaan in la caawiyo dadka Falastiiniyiinta ah, mana kala jecla nolosha dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaan aragnay buu leeyahay 3dii sano ee lasoo dhaafay 80,000 oo qof ayay Israa'iil gacanteeda ku dishay, 100,000 in ka badanna waa ay dhaawacday, intooda badanna rayid u badan, dumar iyo caruur. Waxayna u badan tahay buu leeyahay in arrintan la xiriirta Falastiiniyiinta ay xataa aynan ka yaxyaxaynin mujtamaca Yahuudda. Waxaana muuqata buu leeyahay waxa laga oran kara ayaa yar. Netanyahuna hawshan uu wado ma aha keliya ciqaab, waxa weeye xasuuq wadareed weeye.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.